Banaadir canshuurtan deg deg ku jirto inaad diiddaan xaqa u leedihiin. Wax laydinku qabta ma laha. Waddo laguma dhiso, waddadood bangigaa dhisto.
Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin.
Maaliyadana iyo isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan. Ha isku degdegina, hana dadka dhib muxuu ahaa idinkuna dhibaataa isku soo jiidina. Wasiirka ma yidhi merjanti islaanta maskiinka ee tabakaayada joogto iyo dukaan xaafadeedka inay merjanti u guuraan waxaa ka dhalan karo subax kasto hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato. Keliya dhibka kuma koobna bajaajleydu, waa lambarka ugu badan ee waddadan iyo dhibaatada ka jirta dalka ku shaqeeya ee hooyo kasta markuu wiilkeeda subaxdii soo baxo wadnaha ay farta ku hayso habeenkii nabad inuu ugu soo hooyanayo walwal ay ka qabta darteed. Ayadoo duruufahaas jireen, hadda waxaa sii dheer wasaaraddii waxay soo saartay in canshuur calaa muxuu ahaa qof kasta ama transactionada ay samaynayaan dadka caadiga ah laga qaadi doono. Mid waa muhiim, muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno duruufahoodana aan dareemayno ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro. Saa ogsoon tihiin, Kenya hadda canshuur baa lagu soo rogay oo weliba procedureka saxda ah martay oo baarlamaankooda martay. Waxaa ka sii dhalatay inay shacabkii diidaan, adkayso waayaan, ka dhacdo xaalad saamaysay dalka dhan, isla markaasna beddeshay damacii dowladda, sidoo kalena beddeshay xitaa systemkii. Intayna taa dhicin, waxaa muhiim ah oo aan soo jeedinaynaa horta kow in la fikiro oo waxa qiimeyn lagu sameeyo oo ay muxuu ahaa talo badanna la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaha. In haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Dadaa weli ku fikiraya hadda EVC ga walba xoogaa, xitaa EVC ga naftirkiisii ayay u socotaaho. Waxaa la yidhi merchant islaanta maskiinka ee tabakaayada joogto iyo dukaan xaafadeedka inay merchant u guuraan waxaa ka dhalan karo subax kasto hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qar iska tuur, waxay u baahan tahay fikir. Baarlamaankana maanta ajandaha taasuu ahaa, Isniintaa lagu ballansan yahay. Wasaaraddu way iska soo rogtay, waa hordhicis, waa khalad. Waxaan leenahay ilaa amar dambe, ilaa baarlamaanka uu ka fadhiisto, qiimeyn la sameeyo, procedure sax a la maro. Canshuur in la dhiibo waa xaq, laakiin ilaa qiimeyn iyo assessment lagu soo sameeyo dadka iyo duruufahooda iyo noloshooda iyo xaaladdan siday uga bixi karaan, waxaan leenahay ha isku degdegina, hana dadka dhib muxuu ahaa idinkuna dhibaataa isku soo jiidina. Wasiirka maaliyaddana iyo isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan. Teeda kale, shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garawe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Waa in cadaalad ay timaadaa oo canshuurta annaga hadda markaan baarlamaanka iyo xoogaa wadaninimo markaan isgelinayna waxaan nidhi dalka Soomaaliyeed oo dhan waa sovereigntigiisa, waxa waaye dowladdaa ilaalinayso, annagaa ilaalinayno, waa faraxsaneen. Hadda sovereigntiga haddaan ilaalinayno, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu isku xaq noqdaa. Midka Lowya Cadda jooga iyo midka Raaskambooni jooga isku same waa in loola dhaqmaa. Maalintaasay wada dareemayaan cadaalad, maalintaasay wada dareemayaan muwaadiniin siman inay yihiin. Sideedaba waxaa la yidhahdaa alwaajibaat walxuquuq. Haddii qofku la saaro xuquuq la waajibaad la saaro oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa bixi, xuquuqda ou yeelanayana waa inay cadda.
Xuquuqda uu yeelanaya waa inay cadda. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: ilaa qiimeyn la sameeyo kow, ilaa loo sinaado cadaaladda oo dadku dhan ay canshuurtaasu wada saamaynayso oo si sax ah, procedure saxana ay marayso la sameeyo, ilaa muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanku ay ka fadhiistaan oo arrinta dadkan hadhowti meel dadkuna wax loogu sheegi karo oo ayaguna ay ku qanci karaan la soo gaarsiiyo. Wasaaradda waxaan leeyahay yee degdegin.
La sharciyeynin xaqlay kuguma lahan. Waxaan rajo weyn ka qabaa baarlamaanka golaha shacabku inay qaraar ka soo saari doonaan, wasaaradduna ay qaldantay, ay aheeday inay ka bilowdo baarlamaanka inay hor keento canshuurta ay rabto inay qaaddo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, ganacsada Soomaaliyeeday, canshuur iyo xeer arrimo nuucaane markii la fulinayo waa inay yeeshaan sharci iyo xeer. Waxaa ogsoon tihiin oo dhammaanteen dhegaheenna ka wada qoyan dowladda dariska aanu nahay ee Kenya xeer canshuur qaadis oo nuucaan ay golaha baarlamaanka mariyeen, baarlamaankii uu meelmariyey, shicibka ay diideen, lagu qasbanaaday in xeerkiina la laalo, xukuumaddii markaa dhisneed ee soo gudbisana maxaan ku la kala diro. Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaqlay kuguma lahan. Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meel la aadaysan lama xaqiijin karo. Waxaan intaa rabaa inaan ku daro, qof kasta oo qaangaar oo aqli Ilaahay siiyey, dawladdu waxay ku dhisantahay waa canshuur ay ka qaadda dadkeedu, laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer, inay leedahay in la og yahay gacan aamin inay gelayso, in damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeeggii ay ugu baahnayn dawladdu inay ku celinayso. Inta haddaysan jirin waa khalad iyo baad wax laga qaadayo. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkii Isniinta ayuu baarlamaanka hor yaallaa ka doodistiisa arrimahan ay ka cabanayaan iyo sharci darrada iyo canshuurahan dekedda markay ka soo degaan 10-ka isbaar ay u taallo, qaarkood qasnada dawladda aysan gelayn. Intaba Ilahay idinkii halkaan kaga doodi doonnaa. Waxaan rajo weyn ka qabaa baarlamaanka golaha shacabku inay qaraar ka soo saari doonaan, wasaaradduna ay qaldantay, ay aheeday inay ka bilowdo baarlamaanka inay hor keento canshuurta ay rabto inay qaaddo. Haddaan rabnaa dariiqa saxda inaan ku soo celinno. Inta taas ay ka dhacaysana waxaan rabnaa inaanan waxba la bixin, xaqna linkuguma lahan, sharcina ma ahan. Intaasaan idiin hor imid. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Runta daa isku sheegay, madaxweynuhu dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaabaa dhib ku filan ku haayo. Marka anaga dhib ina ku filan aan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saaro, warqadda waa la qaadaa, warqaddaas dib loo dhigaa la rabaa ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya. Wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin, banaanbixiin waa wada kartiin, ilaa mid ka weyn rabna ina keentaanba oo xildhibaanada hogaamiyaan. Midda canshuurta ma garanayo meel loo degdegaayo, dowlad degdegaa ku jiro, degdeg ku jiro ma garanayo. Maanta oo Sabti ah ayaa waxaa qornay mooshin, mooshinkaasoo ahaa oo dood ka dhalatay oo shacabka Soomaaliyeed oo banaanbaxooda iyo dhibaatada lagu hayo canshuurta. Canshuur hala qaado ma xumo, laakiin canshuur weeyaa lagu qaadaa shay sharci ah. Sharcigana waxay tahay inuu baarlamaanka ka soo baxa, tarfiiqa baarlamaanka ina ka soo baxa, baarlamaanka oo ogolaasho laga helaa oo dhahaa canshuurta la qaadayo waa inaa horta la ogaadaa maxay tahay canshuurta la qaadayo. Dowladda ha qaado, waa dal canshuur lahayn waa dhibaato, laakiin canshuurta marka la qaadayo waxaa lagu qaaday wey lagu qaadaa jirto oo nidaamsan, baarlamaanka la soo mariyaa oo baarlamaanka ansixiya, labada gole weli oo inay ansixiyaan. Canshuurta haddii ay badan tahay iyo haddii yar tahaba go'aanka waxaas kale waa baarlamaan. Baarlamaanka waxba lama keenin, niman degdeg ku jiro aa ujeednaa oo meel ordaayaan oo ma garanayno. Wasiirka siiba ugu dhowmana, laakiin nin la dhaho agaasin waaxeed aa warqad soo saara uu leeyahay canshuurta waa la qaadaa. Dalka agaasin waaxeed mas'uulka ma ah, Xasan Maxamuud aa mas'uulka ah, madaxweyne Xasan Sheekh mas'uulka ah. Madaxweynow, dadkan dadka usoo dhaarata waay, dadkan dhammaantiin waa wada dhaaranay. Madaxweyne adaa dalka ka ah, degdegaa ku jiro waaxda canshuurta iyo mataqaanaa wasiirkaaga maaliyadda. Madaxweynuhu dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaabaa dhib ku filan ku haayo. Marka anaga dhib ina ku filan aan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saaro, warqadda waa la qaadaa, warqaddaas dib loo dhigaa la rabaa. Warqaddaas dib loo dhigo ilaa baarlamaanka ay wax ka soo saaraan qaraar oo la dhaho canshuur Waa la qaadaa, laakiin waddada lagu qaada ha ahaato 5% ama five ama saddex, wax lagu heshiiyo. Horta heshiis waxba laguma ahan. Marka dowladda inay degdeg ku jirto, oroda ku jirta, orodka ma garanayno. Teeda kale kambaniyaa la siiyey canshuur, kambani la siinayo hala sii, laakiin kambani la siinayo oo boqolkiiba intaasu qaadana leeyahay, dowladda intaana u xaroona leeyahay, dowladdan waa dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo weliba gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir, canshuurta hadda la soo saara ilaa baarlamaanka go'aan ka soo saarayo wax canshuur la bixi kara ma lahan. Canshuurtu lama bixi karo ilaa go'aanka baarlamaanka laga soo saarayo. Isniintu bilaabi doonaa doodda baarlamaanka, ilaa Arbaco socon doontaa dood, way badan aad u dheeraa doonto. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Banaadir, canshuurtan deg deg ku jirto inaad diiddaan xaqa u leedihiin. Wax laydinku qabto ma laha. Waddo laguma dhiso, waddadooda bankigaa dhisto. Runta daa isku sheegno, wax la dhiso waddada ma jirto. Canshuurta ninaa iska qaato, qolaal iska siiyaa leeyahay, qashinkaa la qaadlaya, qashinkaa $15 la qaadanaya, cid qaadaysa ma naqaano. Shacabkeena waa iska dhibaataysan yihiin. War dhibaata shabaabaa ku filan shacabka oo dhib ku haayo. Marka anay dhib la gooyo kaliyan ku noqonayn xukuumadda. Xukuumad iska fadhiid ah oo dhibaato qaran ah, ummadda dhibaataynayso, ayadaa dhib iskugu filan. Xukuumadda ummadda ha dhibaateynina, ummadda ayaa dhibka shabaaba ku filan, dhibkan kalena ka daaya. Ummaddan ayaa dhib qabo, dhibka laga dhaafo. Canshuurtana leeyahay waa la qaada, ha la qaada, ma diidina canshuur, cid diidan canshuur ma lahan. Canshuur dalka haddii lagu horumarinaayo cid diidan ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin, banaanbaxiina waa wada kartiin, ilaa mid ka weyna rabna ina keentaanba oo xildhibaanada hogaamiyaan. Haddii dhibaato sii socoto, waa bilaahi tawfiiq.
Siday ku difaacan karaan waa inay ay bannaanbax salmi ah ay isu soo baxaan si ay u difaacaan xuquuqdooda iyo canshuurta laga bixinayo inay waddadii saxda ay martay. Waxaan ciddii dan ma jirto, laakiin mushkiladda taagan waxa waaye horta canshuurta la bixinayo waa inay dadku si siman ay dowladda ugu muxuu adeegtaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya. Marka xiga, mooshin baa golaha la keenay ku saabsan arrimaha canshuuraha. Dabcan cabasho badan ayaa waxay naga soo gaaraysay dhammaan ganacsada kala duwan ee badeecadaha keenta. Horta yaa maxay tahay sababta canshuurta muwaadinku u bixinaya? Canshuurta muwaadinku sababta uu bixinaya waxa waaye in dal iyo dad qurux badan lagu dhiso. Ciddii dan ma jirto, laakiin mushkiladda taagan waxa waaye horta canshuurta la bixinaya waa inay dadku si siman ay dowladda ugu muxuu adeegtaa. Waxaad arkaysaa cabasho, waxaa aniga waxaan ka mid ah guddiga gaadiidka. Waxaa noo yimid cabasho gaadiidleyda oo baabuur ay kaga xaniban tahay dekedda magaalada Muqdisho. Sida sharciga uu yahay, marka ay baabuurtii canshuurtii ku waajibto way bixiyeen. Weliba waxaa lagu amray in aysan soo saari karin baabuur aan taarga lahayn. Lacagtii taargada way bixiyeen, waxa kale ay bixiyeen muxuu ahaa buuggii diiwaangelinta. Haddana baabuurtooda in ka badan bil waxay ku xaniban tahay dekedda magaalada Muqdisho. Sabab rasmi ah oo loo sheegayna ma jirto. Waxaa lagu yidhi taargadii ayaa maqan, inta ay taargada ka imaanayso meeshaa jooga. Waxaa ku socota baarkina ku socda, baabuurtoodii baddi baa ku dhacaysa oo muxuu ahaa dhibaato kale oo badda xaggeedana waa ay qabaan. Ilaa iyo haddana cabashadooda lama xallin. Marka cabashadaa waa mid gooni ah. Cabasho kale oo waxaa jirta bajaajleyda, cabashada oo guudoo ganacsada ku saabsanna waa waxaa ka hadlay guddiga isutagga bulshada rayidka. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, muwaadinku dalkan isagaa iska leh, muwaadinku dowladda asagaa samaystay, shuruucda iyo nidaamkana xeerbeegti oo golaha baarlamaanka ayuu muxuu u xil saaray. Haddii muwaadiniinta ay awoodooda, haddii ay muwaadiniinta dadkii ay ciddii ay awoodda saareen ay ka leexdaan, waxay xaq u leeyihiin inay shuruucdooda difaacdaan, inay dowladdooda difaacdaan. Sida ay ku difaacan karaan waa inay ay bannaanbax salmi ah ay isu soo baxaan si ay u difaacaan xuquuqdooda iyo canshuurta laga bixinayo inay waddadii saxda ay martay. Waxaan arkaynaa in muddooyinkan ugu dambeeyey shuruucda dalka u yaalla.